الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Maanta barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekhiini weynaaye Alimaamu Ibnu Maxamed Ibnu Xambal baan kusoo qaadan doonaa. Sheekhaasoo ka mid ahaa culimmadii taariikhda soo martay, ugana saameyn badnaa taariikhda diinta Islaamkana meel weyn kaga jirta, imaam ehlu sunnana loo yaqaanay. Imaam Axmed bin Xambal waxaa la ohan jiray Abu Cabdilaahi Imaam Axmed ibn Maxamed ibn Xambal Alshaybaani Almarusi baa loo oran jiray. Wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad sanadii boqol iyo wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad sanadii 164-kii hijiriyada, waxaanu ku dhintay Baqdaad 241-kii hijiriyada. Sheekhu marka maxay wuxuu aabihii dhintay isagoo caloosha ku jira, kadibna hooyadii baa soo barbaaraysay, loo oran jiray Asafiya Alshaybaani. Dabeetana sheekha maxay salaada subax inta kaxaysay bay masaajidka geyn jirtay, saasay ay u soo barbaaraysay. Marka markuu sheekhu ahaa 16 jir ayuu wuxuu maxay cilmigii u doontay magaalooyinkii Kuufa, Basra iyo Baqdaad. Marka culimmadiisiina waxaa ka mid ahaa sheekha maxay waxbaray Imaam Shaafici. Sheekhu markaa ardaydiisiina waxaa ka mid ahaa maxay culimmadan waaweyn, Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta la yidhahda maxay Umahaatu Sita ayaa markaa maxay sheekha maxay ka mid ahaa taariikhdiisii, markaa maxay ardaydiisii. Markaa sheekh Imaam Axmed bin Xambal markaa maxay hayday waxyaabihii markaa taariikhda uu ku galo waxaa ka mid ah wuxuu mara sheekhu markaa fidna aad u badnayd. Markaa dowladdii Cabaasiyiinta markaa nin loo oran jiray Alma'muun oo markaa sanadii markaa 218-kii hijirada markahayd ayaa waxaa bilaabday fidna la oran fidnada Qur-aanka. Markaa ninka madaxda Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi waa makhluuq, Qur-aanka waa la abuuray. Dhammaan maaragtay deegaanadii dhan wuxuu ku xukumay ilaa Baqdaad in Qur-aanka la abuuray. Kadibna Imaam Axmed bin Xambal aad buu u diido, maxayda uu ka soo istaagay. Kadibna imaamka wuu xidhay, waanu qaraacay isagoo xidho qaraacaya muddo 18 bilood ilaa oo qaraacaya imaamka ayaa haddana maxay hayda waxaa yimid nin kaloo isna ay walaalahaayeen oo xukunkii markaa maxay hayday kaga dambeeyey, oran jiray Almuctasim. Isna imaamkiibu isna sii qaraaco, isna wuxuu kusii waday fidnada, yacni Qur-aanku waa makhluuqo, imaamku doonaya magaranaysaa intaa inuu isku qaraaco. Haddana isagoo ninkaasi qaraacdan, madaxweyne saddexaad isna Axmed bin Xambal ugu yimid oo la oran jiray Alwaasiq. Saddex markaa madaxweynaha markaa isku bedelay Imaam Axmed bin Xambal. Markaa waxa lagu qaraacay Qur-aanku waa makhluuq. Marka hadduu oran lahaa Qur-aanku waxa waye makhluuq, maanta dad badan caqiidado ka xumaan lahayd. Marka imaamku wuxuu maxay hayday isagoo dhammaan maaragtay maxay askartii markaan qaraacaysay ayaa tiri: "Imaam Axmed bin Xambalow, dowlado badan baa isbedelay oo yacni duruufo badan baa marka kugu hareysanaya, maa tirahda Qur-aanku waa makhluuq?" Wuxuu inta yacnihii Islaamku iyo ay halaagsan lahaayeen iyo anoo halaagsana waxaa la qaatay anigoo markaa maxay hayday halaagsana. Si waxa loo qaraacayo ayuu markaa miri toorsoonay. Halkaasaanu markaa maxay diinta Islaamka uu uga gargaaray. Marka qolada markaa Muctasiladu maxay dhibaato badan bay ay u geysteen. Marka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey ninkii la oran jiray Almutawakil oo markaa isna nimankaa fiican reer Bin Cabaas ka wanaagsanaa ayuu markaa Ilaahay ugu gargaaray imaamka oo fidnadii iyo duruufihii iyo bidcadiina markaa ka dulqaaday. Marka Alimaam Axmed bin Xambal waxyaabaha uu Imaam Shaafici maxuu ku ammaan waxaa ka mid ah, yacnihii sideed arrimood buu ku horreeyey buu markaa Imaam Shaafici. Wuxuu yidhi: alimaamu fi lqur'aan buha, alimaam fi luquha, walimaam fi fiqha, walimaam fi lxadiis buha, walimaam fi faqri buha, alimaam fi sunha. Yacnihii sideed arrimood buu ka horreeyey. Marka Imaam Axmed bin Xambal caleyhi raxmatullaahi muxuu ahaayey afartan saddexda kale imaam wuxuu kaga xagga xadiidkana uu kaga horreeyey, cilmi xadiiskana cid marka malaa xadiisku wuxuu ahaa malaa milyanaad buu xifdisanaa xagga xifdiga marka laga eegayo xifdiga Imaam Axmed bin Xambal markii laga yaabay. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ahaa imaam marka taariikhda aad u soo maray oo yacnihii la doonayay taariikhda marka yacnihii aad in dadka looga sheekeeyo iyo dhibaatooyinkii diinta uu soo maray. Markii yacnihii dhibaato badan loo soo mariyey uu Qur-aanka Ilaahayna uu difaacay ayaa la yidhi imaamu ehli sunna waljamaaca. Sheekhii la oran jiray maxay ahaydeen Cali bin Madiina maxay wuxuu yidhi maxay Ilaahay laba nin buu diinta ugu gargaaray, waa yooma mixna wa yooma ridda. Markii Carabu Ay ridooday maaragtay maalintii maaragtay maxay nebigu dhintay, Ilaahay Abubakar buu u gargaaray, laakiin Abubakar wuxuu haystay xawaariyiin, laakiin Axmed bin Xambal cidna muu helin isaga, yacni saasuu Ilaahay diinta uu gargaaray. Marka Imaam Axmed bin Xambal markaa wuxuu dhintay 241-kii hijriyada. Marka maalintuu Baqdaad ku dhintay waxaa kasoo qayb galay maaragtay maxay haydeen aaskiisii 800,000 oo qof baa kasoo qayb galay, oo milyan nin waxa ku dhow baa kasoo qayb galay, ilaa 60,000 oo ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo dumarna way kasoo qayb galeen imaamka weyne Imaam Axmed bin Xambal. Waana imaam maaragtay maxay ahayday yacni islaamka wax badan maaragtay ka badbaadiyey, oo yacni caqiidada maaragtay maxay ehlu sunnaha ayaa iminkaan ku taagan, tawxiidkaana maxay in badan soo gargaaray. Marka yacnihii la doonayo maaragtay taariikhda in dib loo akhriyo oo in la jeclaadaana Imaam Axmed bin Xambal imaamka ka mid tahay. Marka taariikhda marka waxaan ka soo qaadanaa marka Imaam Axmed bin Xambal maxay ahayday muu haynin markaa cilmiga u barta adduunyo, amba marka uu yacnihii wuxuu ahaa nin maaragtay yacni adduunyada aan dan ka lahayn oo duruufaha iyo faqrigana aan dan ka lahayn buu ahaa, oo wax kasta sidaa maaragtay uu maaragtay u bixin jiraa. Nin hamigiisa u weyn wuxuu ahaa nin cilmi iyo diin buu ahaa. Marka maskaxdiisana yacnihii dee marka la eegayo wuxuu xifdisanaa maxay halkaa malyan ee yacnihii xadiis iyo wuxuu yacnihii xifdisanaa intaasoo fanina dhakadu ka hayay. Marka intaasoo maskaxda bini'aadanka marka intaa ay qaadayso, dee maxaad u malayn doontaa maxay maanta markaa nin dhallinyaraayo jaamacad ka baxo, intuu fakal yar uu barto oo amba shaqo ku waayo, amba ku dawaqa, amba nin dhallinyaraayo form 4 imtixaan dhaca, amba yacnihii wax maaragtay maxay maskaxda bilaadanka haddii qorshe loo samayn waayo qashin bay noqotaa. Dabeetana markaa markay qashin noqoto amba gudaafad noqoto, wax walba waa kuwa ka buuxsamaya. Wataa meelaha maarata yani duruufo badan markaa laga sheegayo, wataa la leeyahay waa wadinka arkayo dhalinyaro badan oo la doonaya inay diinta islaamka u gargaaraano, mustaqbal waalidkood ay u sameeyaan habliye inamo intay xashiishad ay ka dhergaan, amba meel kastaa joogaan, amba daroogyo amba daraagis, kadibna TV iska duubayo, marka galma ka sheekeynaya. Marka waxaasoo dhan yacni waa wax maaragtay maxay ahayday yacni duruufo badan oo hor yaala. Marka maxay ahayday guusha iyo guuldarradu waxay ka mid tahay maxay ahayday nolosha, laakiin kuwa joogtaa maaha. Laakiin guusha iyo guuldarradu aakhiro joogtay ahaanayaan. Qofkii guulaystaano joogta u ahaanaysaa, kii fashilmaana aakhiro joogtay marka ay u ahaanaysaa. Marka maxay ahayday taariikhdana waxyaabaha lagu qaato waxaa ka mid a waa laga tusaale qaataa. Marka imaamka weyne Imaam Axmed bin Xambal caleyhi raxmatullah waxaan usoo qaadanay dee maxay ahayday waa imaam tusaale u noqonaya diinta islaamka ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo. Waayo maxay ahayday imaam ehlu sunna waa imaamka yacnihii intaasoo malaayuun qof caqiidada ka badbaadiyey qur-aanku wax weeye makhluuq. Waayo maxay ahayday waa ka yidhi inta yacnihii anigu aan baabi'i lahaa oo aan geeriyoon lahaa oo yacnihii ayaa dhaanta intay dad badan ay lumi laayeen. Marka intaas markaa barnaamijkeena markaa aan ku soo qaadananaa imaamka weyne, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Imaam Axmed bin Xambal, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna janna firdowsaynu u ka rajaynanaa. Intaas markaa barnaamijka maanta kusoo qaadana. Wasalaamu calaykum.